Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin, dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Ciwaanka aad aragtaan caawa waa sheegadee. Waryaha ku taxnaa jaamicadda SMC yaa joogay maalmo ka hor markaan ka hadlaynay Foosiye Xaaji Aadan iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxaa dhex maray. Markaasi waxaan idinla wadaagnay in Foosiya loo yeedhay madaxtooyada, Xasan Sheekh Maxamuud uu u yeedhay, uu ku yidhi: "Fowsiya, waxaan doonayaa kursigan inaad Jabuuti uga tanaasushid." Waryaa joogay, waryaa markhaati ah, waryaa noo marag furaaya. Waan ogahay Ilaahay iyo malaa'igtiisii inay noo marag furaayaan. Warbixinnadaasi sida aan u sheegaynay maanta Foosiye ma u sheegtay? Waa qodobka aan ku taagannahay. Laa faqar faan ma ahan, laakiin markaasi warbixin sirdoon baan idin siinaynay. Weliba waxaan ku darnay Foosiya markii lagu yidhi kursiga Jabuuti baan uga tanaasulaynaa, inaan uga tanaasushaan rabnaa, waxay ku dhahday baan ku dhahay waan ka soo fakarayaa. Foosiyaa dhahaysa, waxay leedahay waa ka soo fakarayaa. Hadalkeeda meeshaan ma ku jiraa? Waa ka soo fakarayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa ii yeedhay. Laxan baan sii saari doonaa, bal aan dhamaystir.
Intaas kadib ra-iisul wasaaruhu waraaqihii waraaq buu u qoray arrimaha wasaaradda arrimaha dibadda oo uu u sheegayo in wasaaradda qaydaheeda iyo ay maxay ahayd safaaraduhu ay si weyn hawsha uga qayb qaataan. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu soo saaray dikreeto uu shan wasiir ku amrayo inay la shaqeeyaan. Wuxuu kaloo dikreeto u qoray laba envoy ama laba wakiil oo dowladaha ku wareega. Waxaa qoraalle loo qoray 54 dowladood iyo afar urur goboleed, iyadoo laga codsanayo inayna taageeraan. Dhammaan waraaqahaasi waa yaallaan, waana la hayaa. Halkaas marka la joogo waxaan bilaabay olole aan safaro howleed oo badan ku galay. Qoraaladii loo dirayey dowladaha ayaa la gaarsiiyey, inkastoo markaas ay jireen dad aad iyo aad maaragtay hagardaamo badan iyo ishortaag badan ay maaragtay ay igu wadeen si aana hawsha u soconin. Haddana waa dulqaatay oo hawshayda horaan ka watay. Waxaa baarlamaanka oo labadiisa gole u dhan yihiin ay soo qoreen, ay i qoreen qaraar, soo saareen qaraar ay ku taageerayaan musharaxnimadayda, oo weliba sidaan hore u sheegay ay dhaqaale ku dareen. Fadhigaas baarlamaanka waxaa fadhiyey 254 xildhibaan oo gacanta u taagay. Wakhtigaas kadib waxaa sii xoojiyey ololihii. Wasiiradii iyo guddigii ila shaqaynayay waxay ila galeen safaro, qaarkoodna socod iyo telefoonba waxay ku soo guulaysteen inay dowlado badani ay ballanqaadiyo inoogu sameeyaan inay noo codeeyaan. Markii wasiir Fiqi wasaaradda arrimaha dibadda yimi, wuxuu si weyn kor ugu qaaday tayadii ololaha. Waxaa markaa noo suuro gashay inay 57 dowladood oo ururka Islaamka ay taageero buuxda Soomaaliya siiyaan. Wakhtigaa kadib dowladda Jabuuti aynu walaalaha nahay oo 6 bilood aan kaga horreeyey ku dhawaaqista musharaxnimada ayaa markaa ka hor timid oo go-aankii ururka Islaamka ku yidhi Jabuutiba way tartamaysaa, lama siin karo Soomaaliya ogolaansho u gaara. Waxaynu markaas ka heli lahayn 30 cod ama 30 dowladood oo ururka Islaamka oo ka mida oo Afrikaana codkooda oo kaba badan intii layga doonayey haddii codka la qaado. Waxaa kaloo cod ka haystay dowlado 10 ka badan oo gobolada kale ee Afrika ku yaala. Waxaa sii dhiirigeliyey inaan noqday haweenayda keli ah ee shan nin la tartamaysa. Runtiina gabadh ayaa aada loo xiiseynayey, maadaama 60 sannadood ay hal mar Oo qura ay gabadhi madax ka noqotay ururkaas oo.